Gudoomiyaha maxkamadda rafcaanka gobolka Sanaag Maxamed Axmed Cabdalle ayaa guryo dhisan oo gudaha magaalada Ceerigaabo ku yaalla wuxuu ku wareejiyey shakhsiyaad maxkamaduhu hore ugu xukumeen, waxaana goobtii shakhsiyaadkaasi loogu wareejinayay furayaasha guryahaasi ugu horreynba ka hadlay gudoomiyaha maxkamadda rafcaanka gobolka Sanaag Maxamed Axmed Cabdalle.
Maanta taariikhdu tahay 19-ka bisha 12aad 2017, waxaanu halkan ku soo gebagabeynaynaa dacwad soo socotay muddo 8 sannadooda oo bilaabatay 2009-kii. Dacwaddaas oo ka dhexaysay Maxamed Cige Cali iyo Sahra Axmed Siciid. Dacwaddaas oo ku saabsanayd guryo, beero, jagooyin. Dabeetana maxkamadaha derajooyinkooda dacwadaas way dhammaysatay. Hase ahaatee annaga maxkamad ahaan waxaanu garannay inaannu dadkaas sulux arrintooda ku dhammayno. Sahra Axmed Siciid waxay ka tanaasushay lahaanshaha gurigii maxkamaddu xukuntay. Gurigaanu iminka taagannahay weeyaan, gurigaas oo lagu wareejinayo Maxamed Cige Cali oo soo wakiishay Jiif Caaqil Jaamac Ismaaciil Muuse oo dhinacayga taagan. Sahra aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa, li'annahu waxay qaadatay go'aan adag oo geesinimo iyo karaamo iyo sharaf mudan. Gurigii loo xukumay ayay ka tanaasushay sulux, si suluxa ama heshiisa. Maxkamadduna saas ayay ugu wareejinaysaa jiif caaqilka furaha guriga. Waxaa kaloo jira guri kale oo labadooda loo wada xukumay, gurigaas oo u qaybsanaa labadooda oo baloodh ahaa. Gurigaana waxaanu ku wareejinaynaa Sahra Axmed Siciid oo la wareegaysa guriga guud ahaantiisa. Waxaa kaloo Sahra la siiyey lacagtii qarash kaga baxay dacwadda 7da sannadood soconaysa ama 8da, waxayna qaadatay lacagteeda $7,000. Waxaa u hadhay $1,340, iyadana bil kadib, 2 bilood kadib insha Allah ayaa la siinayaa. Arrintaas muddadaasay soo socotay si guul ayay maanta ku dhammaatay oo suluxa oo aan cidina isugu ciil qabin oo lagu heshiiyey oo aanu saa ku dhammaynay insha Allahu.
Sidoo kalena halkaasi kelmado kooban waxaa ka yidhi Sahare Axmed Siciid oo ah dhinac ka mid a dhinacyadii dacwadani ka dhexaysay, Jiif Caaqil Jaamac Ismaaciil Muuse oo dhinaca kale soo wakiisheen, iyo weliba Saalax Colaad Jaamac oo ka mid ah qareennada dacwadan xilliga ay socotay, waxaana hadladooday ka mid ahaa.
Sidaa xaakimku sheegay ayay arrintu ku dhan tahay. Anigu waxaan una mahad celinayaa xaakimka oo isaga laftigiisu maxay ahaytaan ah waxa la jannada waxa gelaya xaakin cadaali ah. Cadaaladdana wuu ku adag yahay oo lagama furfuro, suluxana wuu ku adag yahay.
Xaakim, suluxaas yani maaragtay aa ku dhammayseen haddaad tihiin qoladiinna sharciga, waannu idinku mahadnaqaynaa. Waxaannu kaloo u mahadnaqaynaa dadka oggolaaday inay yani maaragtay sulux ku kala baxaan. Anigana wakiilun waxaan ka ahay in furaha aan ninkaas u qabto, hadhowtana aan ku wareejiyo.
Run ahaantiina in xoog lagu kala baxo iyo in sulux lagu kala baxaa way kala qurux badan tahay ama way kala wanaagsan tahay ama way kala naxni yar tahay. Ujeeddada meeshaan markaa waxaa yaallay laba guri. Labadaa guri, gurigan inuu hortaagannahay Sahre Axmed Siciid ayuu wada xukunaa. Guri weynoo baloodh ah oo isna halkeer ku yaallay Sahre iyo Maxamed Ciga Calacadde waa u kala badhnaa. Suluxaasi markaa wuxuu noqday Sahrina inay iskula wareegto gurigaa weyne baloodhka ah, ka nuska ahayna uu hadho Maxamed iyo ciddii kale hadday marka reer Ciga Calacadde iyo dhexaltooyadooda inuu u hadho. Sidaas ayaa suluxaasi qarash kaga baxayna ay Sahray ku aqbasho ku qaadatay.
Waa Cabdulaahi Xuseen Darwiish, Somali Cable TV, Ceerigaabo.